Xildhibaanada aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhammaan su'aalo oo maaragtay kulligood ku saabsan xeerkan maanta ayda hor keennay, su'aalo ka imaan kara munaasaba waaye, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan tilmaamo, Cabdiqani Ismaaciil, mahadsanid. Su'aasha ugu muhiimsanu mar walba waa miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaan sheegnay inay jirto qoondo dowladda ay iska leedahay. Waa qoondo, waa qayb ka mid ah. Qaybta kalena waxaan tilmaannay ilaha ay ka imaanaysa waa samafalayaal oo ayaguna dad muxsiniina ah. Sida aad ogtihiin, cadaaladda waxaa la yska rabaa markii maxkamadda la hortaagan yahay. Cadaaladdu meeshay ka bilaabto qofku waa markuu maxkamadda hortaagan yahay oo la soo eedeeyo. Marka qofkii aan awoodin marka in loo qareemo, cadaaladdu waxay sheegaysaa marka qofkaas in loo qabto oo la siiyo kaalmo sharciga laga siiyo halkaas. Marka xeerkan horta halkaasuu ku dhisan yahay, miisaaniyaddiisana golaha wasiiradan soo marsiinay. Golaha wasiiradu way og yihiin, waana ka warqabaan xukuumaddu in ay qoondada ay ku leedahay, way og tahay. Inta kalena dad muxsiniin ah ayaa loo bandhigaa. Waxaad la socotaan hadda laftigeeda dadka maxkamadaha la horgeeyo, xeerkaanoo maqan oon weli la dhisin, in kaalmo sharciyeedku inuu jiro hadda laftigeeda inuu socdo. Dadka saboolka ah, dadka nugul, dadka waxba haysan wuu socdaa. Laakiin meesha waxaan ku xalinayna waxa waaye inaan xeerka dhisno, inaan dhisno guddiyadii, inaan nidaamkii aan dhisno. Xeerkaanoo soo maray wada tashiyadii loo baahnaa heer walba, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo inta danayso oo dhan dhammaantood uu soo maray. Madax bannaanida waxaa su'aal kale ahayd Cabdiqani weydiiyey, xirfadlayaal ma yihiin? Haa, xirfadlayaal waaye. Waa dad ku takhasusay oo ka imaanaya sida uu qorayo xeerku uu qorayo, waxay ka imaanayaan hay'adaha cadaaladday ka imaanayaan. Xeer ilaalinta kuma jirto, xeer ilaalinta kuma jirto. Xeer ilaalintu way soo odaag dacwaday soo ogtaa. Marka sida xildhibaan Kooshin uu sheegayey, qofkii wax eedeynayey lama soo gelinayo, maaragtay lama soo gelinayo, laakiin hay'adaha kaloo cadaaladda waxay u taagan yihiin kulligood cadaaladay u taagan yihiin. Macnaha ma ahan inay liddi ku yihiin qofka eedaysanaha, liddi kuma ahan, ee cadaaladdiisa inay sugaan ayay yihiin. Waxaana dhahaynaa guddiyada waxay ka imaanayaan xafiisyada dowladooda cadaaladda la xiriiray qusayso. Shaqaalahana waxaan dhahnay waa shaqaalo samafal ku shaqeeya, mushaar ma qaataan, dowladdu iskama leh, mushaar ma qaataan. Waxay leeyihiin fadhigooda markaas ay fadhiyaan, shaqada ay qabanayaan loogu kaalmadii lagu sameeyey, iyo haddii safar uu jiro ay safrayaan, shaqadaas ay u safrayaan. Marka waxaa laga ilaalinayaa in maaragtay ay dowladdu iska yeelato ayadu oo ay dad ama ay madax bannaan inay noqdaan. Marka mar kale waxaan leeyahay xeer ilaalinta kuma jirto. Kormeerka Cabdiqani uu sheegay Ismaaciil xildhibaanku, saaka ugu dambaysa ee warbixin maalinla ah ayaa xabsigu soo gudbiya, xabsi kasta soo gudbiya, wasaaradda cadaaladda u soo gudbiyaa. Kii saaka ugu dambeeyey waa wadnaa oo waa inta qofku xiran, qofka xanuunsan, rag, dumar waxay yihiin. Warbixintaas subax kasta way timaadaa. Waxaana jeclaan lahayn xildhibaanadu ayagoo dowrkooda korjoogtaynta gudanaya inay ma taqaannaa wasaaradda iyo hay'adaha kaleeto xabsiga iyo diyaar ayaan idinla nahay inaan idinla wadaagno oo idin dul istaajinno. Doctor Axmed Aadan, dowladdu qareen ma u qabanaysaa qofka xataa gacanku dhiiglaha ah, qofka musuqa ku jira? Dowladdu qofkii aan wax iska bixin karin, sharci xeerku wuxuu leeyahay qofkii aan waxba iska bixin karin. Waxaad kala ogaataan qofku waa eedaysane, dembiile ma ahan. Waa eedaysane, dembiile ma ahan.
Wuxuu dembiile noqdaa markii maxkamaddu xukunto. Marka waxaa la rabaa maxkamadda intuu hortaagan yahay inuu awoodu leeyahay inuu helo qareemid, awooddeed inuu helo ayaa loo baahan yahay. Cadaaladda ayayna ka mid tahay oo isla sidii oo kaleeto Xildhibaan Axmed miisaaniyadda ayuu kusoo celshay. Miisaaniyaddana waxaan ka nidhi xukuumadda laftigeeda xeerkan keentay oo soo gudbisay, way soo aragtay miisaaniyadda qoondada ay ku leedahana way taqaanaa. Inta kalena waxaa la rabaa in loo aasaaso samafalayaasha in loo sameeyo. Xildhibaan Faa'iza Jayte waxay tiri oo ku dardaarantay guddiyada la dhisayo maalin walba la keenayo ha la iska fiiriyo oo wasiiradu ay siday rabaan iska yeelaan. Kolley waa adinka ayaa ah golihii shacabka, adinkaa kor joogteeya wasiirada. Marka siday ku imaanayaan iyo sida loola xisaabtamayo waa idinka shaqadiinna. Haddaa isku baraarujiseen oo aad mataqaanaa hawshaas aad qabanaysaan. Mar labaad su-aashii hore ayay qayb ka mid ahayd sida ay ku imaanayaan. Waxay ku imaanayaan, way soo noqnoqotay, guddiyadaas waxay ku imaanayaan xafiisyada cadaaladda ee hadda jira ayay badanaa ka imaanayaan. Maaragtay shanta dowladdu keenayso iyo afarta kaleeto oo kala cayiman intaba waxay ka imaanayaan hay-adaha cadaaladda. Xeerkan wuu formalize garaynayaa nidaam hadda iska socda oo lagu kaalmeeyo sharci kalmiyaad ah oo waxaa jira aanan nidaamsanayn. Xeerkan marka wuu nidaaminayaa, wuxuuna u samaynayaa meel loo dabagalo, wuxuu u samaynayaa nidaamkii maaliyadda ayuu u saxayaa, meesha wax ka soo gelayaan ayuu madax bannaanidooduna waxay u madax bannaan yihiin inta ay waajibaadkooda gudanayaan waa u madax bannaan yihiin. Shaqaalo cusub oo la qaadanana ma ahaanayaan. Xildhibaan Mukhtaar, maya, Xildhibaan Kooshi waxaan maya su-aashiistii hore ku jirtay. Xildhibaan Mukhtaar, doodda inta aysan iman maxkamadda iyayba dhiban yihiin iyo dhaqanka iyo diinta oo laba laga kala dhigay, dib ha loogu noqdo. Marka dadkan qofku markii uu dembi soo galo oo ama dembi lagu soo qabto, dabcan ma qarinayno duruufo way ka jiraan xabsiga, la wada duruufaha ka jira in la wada ogaado, bulshada Soomaaliyed maqashana way wada tahay. Xabsigan 100 iyo dhowr sano jira. Dowladda Soomaaliyeed inay awood u hesho inay maaragtay xabsi dhisato centraal ah, ayadaasna hadda howlaheedii waan ku jirnaa. Xabsigan wuu gaboobay, duruuf badanaa ka jirta. Maaragtay dadka ku xiranna runtii dad waxaa jira aanan yani duruufaha noocaas oo kaleeta ay ku adag yihiin. Hadda waxaan ka shaqaynaa oon wadnaa midda dowladda keliya maahane in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta halkaana uga baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Dadkaas markii la xukumo oo dambiilayaasha ama la haayo, kulley bannaan kuma hayn karno. Waxaan u baahan nahay marka laakiin duruuf bini aadamnimo oo u qalanto qof insaan u qalanta inay ku noolaadaan. Annaga marka ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaanba qof walba waad ka wada dhersantihiin xildhibaanada sharafta leh inaan u baahannahay inaan awood u helno inaan yacni meel ay joogaan oy tahay meel bini aadan u qalanta. Kormeerada aan samayno oo dadaalkeenna waxaa ka mid ah cuntada ay cunaan xildhibaanadu, yani dadka maxaabiista, raalli ahaada, maxaabiista ay cunaan. Runtii waan tagnaa digsiyadii, waan ugu tagnaa, gacantaan gelinaa, waan dhadhaminaa. Kormeerro waxaan ku tagnaa oo aanan hore loo sii shaacinin oysan hore u ogeyn, si aan u hubinno waxay cunayaan waxay yihiin. Waxyaabaha aan kaalmada uga baahannahay oo hadda aan ka shaqayno waxaa ka mid ah inaad ka wada damqanaysaan oo dadku wada taagan yihiin, xildhibaanadu taagan yihiin, waa maqalnay. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah daryeelkooda guud in la isagu wada tago.
Caafimaadkooda la isugu wada tago oo awood saan ugu wada yeelano. Marka xildhibaanada sharafta leh, xeerku waxaan u malaynaya waa akhrintii koowaad inaad fursad u heli doontaan aad ku akhrisaan, su'aalo badan oo sharciyada soo baxaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax alla wixii aad aragtaan oo u baahan la dul istaagan inaad la dul istaagno. Akhrintiina koowaad iyo waajibkiina idinku ka gudataan marka ugu horreysa. Waa mahadsantihiin.